Dowladdu ku noqoto iyo cadad gaadho, laakiin waxa weeyaan dad shacab oo reer Somaliland ah maaragtay meesha degan oo loo baahnayn in meesha dagaal ka qarxo oo waxay naloo adeegsado dadkayga annaga oo reer Somaliland ah. Taasaanu kasoo horjeednaa oo oon maaragtay dagaalka hadduu xataa ay maaragtay markasta aanu u badinahay inaan maslaxadda ka shaqeyno. Marka walaal anigu intaas maan wax ogahay arrimo maaragtay arrimaha Somaliland iyo waxa weeyaan geeska Afrikaba.
Inaadan ani su-aal maku weydiin karaa adoo raalliya?
Ani laftirkii su-aal baan u qabaa.
Bal yara sug horta, inaadan su-aal baa iga raacday.
Waay, waa weydiinaysaa SSC oo isug haye ninay ugu hormar.
Cabdi ha ogolaado horta, ogolaasho haddaan ka helo walaalkii wey.
Wuu ogolaanaya, adigu weydiin, aad ka jawaabaya, wad weydii.
De walaal qasab ma hadda duu ma igu yidhahdo ka warran markaas ii sheeg horta.
Cabdullaahi Deebi uu soo ka jawaab.
Su-aasha Ogolaansho uma baahnee su-aasha ile fakar baa meesha la dhiibanaya, weydii.
Ha, waad mahadsantay Cabdillahi. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, ninkaas horta maxay ideen kaba soo qaadba reerkiisii uu yimiday dhinacaasiba haddaanu fogna ka warran, reerkiisii buu yimiday wakaas waa kow, waa nin reerkiisii soo booqday oo gurigiisii yimiday oo maxay ideen soo booqanaya oo in badan soo arago yaa usoo caano doonanaya. Su-aal kalea meesha taagan markaa oo jirta oo xaqiiqa oo biyo kaba dhimcaana oo laga meeraysanay: ra'iisul wasaarihii ku xigay ee dowladdii hore ku xigay baa soo qoray isaguna Twitterkiisa, waa kuusoo koobiyeyna, wuxuu soo qoray: "Casuumad baan helay, waxaana ka helay maxay ideenay maxay Somaliland kuma qorin, madaxweynaha Somaliland kuma qorin, casuumad baan helay, Hargeysaanan u socdaa." Waktigana ma soo sheegin mana soo cayimin. Su-aal Ha.
Waa kee kaasi? Ra'iisul wasaaruhu waa kee?
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waxay sheegaysaa ku-xigeenkii hore sheegaysaa.
Roob Roob Roobla mise waxay sheegaysaa
Roobla.
Kii Habar Yoonis bay sheegaysaa niyow. Kii Habar Yoonis
Saalax Saalax bay sheegaysaa Saalax.
Mise Mahdi Guuleed.
War Saalax maaha inaadan, kii hore weeyaan, muxuu ahaa, Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed.
Ha, inaadan Twitterkiisu kusoo qorayna been maaha, inaadan Twitterkiisu kusoo qoray wayna jirtaa. Markaasi wuxuu yidhi waan tegayaa, markaasi wuxuu tegayaa.
Dee Hargeysa miyay geynayaan marka? Waa Hargeysa u socdaa dee ninkaasi waa beryooniste, waa dowladdan Garxajis waa ku weyne.
Markuu Hargeysa tago wuxuu tegayaa maxay Ceerigaabuu tegayaa, Ceel Af Weyn buu tegayaa, intaasoo dhan buu soo booqanayaa. Xamsana markaasina reerkiisibuu u tegayaa, Xamsana markaasi isaguna reerkiisibuu u tegay. Meelihii la isku lan jiray maxay muxuu ahaa? War meelihii sheega dayn maade horta ii sheeg Cabdi.
Boqodharkayn.
Maya, meeshii kale.
Shangeed.
Qorlugud miyaa?
Maya, meeshii ciidamadu deganaayeen.
Og og.
May, may, may.
Salinta Og.
May, meeshii kugu darnayd maxay
Guumeys.
Gooja Cadde. Gooja Cadde.
Iyo Cali Baasha deganaa.
Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Gooja Cadduu tagay Xamse. Horta Gooja Cadde wuu kusoo tukanaya, waa la sheegay Gooja Cadde inuu kusoo tukanaya.
Gooja Cadde dee ciidan baaba degan dowladda federaalku leedahay baaba la siiyey lix iyo labaatanka la yidhaahday.
Haa, intii lasoo gudbiyey, haa, markaas maxay Gooja Cadde wuu tegayaa baa li dhulkaas. Markaasi Xamse markuu intaas soo maro, kii waxaa ka dambaynaya muxuu ahaa, Mahdi Guuleed baa ka dambaynaya, intaasi baa ku xigta. Waa sheeko la isla og yahay. Markaasi xukuumaddan joogta markaasi maxay kula tahay? Markaa kana bartaasuu soo salaamaya, kana bartaasuu soo salaamaya, waana kaaga baxay. Maxaad ka fahantay?
Ku darso, ku darso, aan kugu dare, aan ugu daray Cabdilaahi israacsadee.
Cabdullaahi, Cabdullaahi. Haye.
Wafdiga ra'iisul wasaaraha ee Xamse iyo wasiirada golaha wasiirada waxaa la socda maareeyaa la socda iyo wafdi kaloo badan uu hogaaminayo reer Hargeysa. Marka iyaguna waa la gudbinaya ilaa baa la wadaya.
Macal Gobson baa laleeyahay way soo raacaysaa nin dad badan baa laleeyahay waa la socdaa annagu hadda berri baynu arkaynaa ama saa dambaynu arkaynaa markay yimaadaan berri ama saa dambaynu
Haa, baa la socda. Marka ku darso bal qoladaana waxa intaana ku darso.
Odaygiina Cabdixaashi caawu degayba isagoo Laascaanood buu joogaa, ku darsada.
Cabdixaashi ma yimi?
Walaa wuu joogaa walaa caawa waftiga yimi ku jira.
War horta
War Cabdixaashi baaba yimi baa laleeyahay. Cabdullaahi, bal ka waran.
Cabdi Xaashi gudoomiye dukales walaal, waxa weeye horta waxa u malaynaysaan in waxaan qabiil yihiin, laakiin walaal
Meeshii kufsi kufsi siyaasadeed baa ka dhacay, kufsi wadareed baan maqli jiray. Maxaa dhacay meeshii islaanta?
Horta walaal markii hore Somaliland gacanteeda Laascaanood waxay ka baxday.
Hadalkeena qurxiya, sultaankana hadalka siiya.
Waa caadi, waa caadi walaale, waynu isfahmayna, waynu isgaranaa inagu, wax ima dhibayse. Waxaan ka hadlayaa Somaliland walaal, Laascaanood gacanteeda waxay ka baxday 2023-kii. Adduunkana waa ogyahay waxa weeyaan Somalilandna waxa weeyaan de waxa weeyaan way ka shaqeysaa si qaab dadban bay uga shaqeysaa gobolka Sool iyo waxa weeyaan maaragtay si toosaba oo dee deegaanada Somaliland jira oo maaragtay gacanta ku hayso oo gobolka Soola.
Marka Laascaanood waa magaalada Laascaanood waxay gacanta ka baxday Somaliland 2023-kii. Cabdiraxmaan walaal, waxyaabaha aan ku doornay haddaan nahay shacabka reer Somaliland waxaa ka mid ah inuu arrimo nabadayna oo waxa weeyaan maaragtay colaadda maaragtay si ay u istaagto in maaragtay arrimo uu ka dhaliyo gobolka Sool. Arrimaha lagu doortay bay ka mid ahayd inuu nabadeeyo, ciidamada madaniga qarameeyo labada dhinac, dhinac kastaba. Marka walaal
Cabdo, ku darso su-aashan kuu raacinaya. Waa intaa la soo qoray kaaga darankan Xamse hubka wuxuu kasoo dhigayaa Laascaanood buu kasoo dhigaya.
walaal su'aal baa dabada qabatay horta balukaadi.
Maya de, Xamse Laascaanood buu hubka kasoo dhigayaa. Muxuu ahaa odayga yaraa Abu Khaliifan xaggan kale hubka ka dhigayaa, wadankii saasuu nabad ku noqonaya. Wa kuka ku soco.
Dee waaba wadaa Cira, waaba hawshii wuuba wadaayo. Dee isagu hadda u eeg nimankan koonfurta jooga ee nimankan Habar Yoonis iyo way tegayaan. Ninkani waa markii hore Cabdiraxmaan Ciro dowladda Soomaaliya xidhiir buu leeyahay inaadeer been ma hadde. Waxaynu wada ognay dhaqaalaha iyaga ka bixi. Cabdullaahina wuu ogyahay qoladan Habar Yoonis ay isu qariyaan bay rabaan nimankan Habar Awal inay wax u sheegaan ma rabaan iyo kuwan mucaaradka hoostaa unbaa, laakiin wax ka socdaan ma garata. Shaqo badan baa socota, cid walba way ka warhaysaa. Bal Cabdulaahi, bal Mahdi Guuleed soo dhaweyn maysaa ninkaa? Ma celinaysaan mise waa soo dhaweynaysaa Mahdi Guuleed isagaa imaanaya?
Walaal, horta walaal, waxa weeyaan idinku waxa u maleynaysaan dee baashi waxaa ka barateen xagga qabiilkunbaa ka barateen, laakiin dadku walaal waa dana siyaasadeed bay leeyihiin. Iminka waxa weeyaan maanta Reer Khaatumo iyo Puntland maanta isku siyaasad maaha hadda, ma garat?
Aad u weyn, ha.
Marka adna waa isku dee waa reer weeye haddii qabiil. Marka walaal ma noqonaysa baashi aynu baashi xagga siyaasadda u yar badino. Walaal waxa weeyaan Somaliland maaha federaalka Soomaaliya ka mid maaha. Anigu state ma nihin federaal Soomaaliya hoos imaada, anigu ma nihin, ma garatay? Somaliland juqraafiga Laascaanood baa ku jirta oo waxa weeyaan Soomaaliya taalla oo tan ku imanaya.
Cabdilaahi Cabdilaahi faras xaalan ku siiyey. Macnaha marka siyaasadda kuugu dhigno sida la ognahay, nu wada ognahay, Maraykanku hadda saldhig buu weydiistay Soomaaliya. Saldhiggii Maraykanku Soomaaliya weydiistay, Xasan Sheikh wuxuu siiyey Berbera, Cirana wuu la hadlay. Fayskii koowaad way lagu heshiiyey, fayskii labaadna Maraykan baa laisugu tegayaa oo waxa weeye arrintaa lagu soo gabagabaynaya. Sidaa darteed sow halkaa kama cadda hadalkaas in waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo Ciro waxay isla og yihiin, dad badanna waxa weeye sac beena loo garaacayo markaynu arrimaha kooban soo qaadano.
Horta dee walaal
War su-aalaha ku badina wuu khalkhalaya ka yaraya.
Hadda maxaa Cabdullaahi, hadda xaaladdu waa ka castahay, waan arkaa. Cabdullaahi, bal soo koob, soo koob inaad waan ku waraafinaynaa, waad nasanaysaa.
Suldaanka waqti siiya, waqti siiya.
Horta waxa weeyaan horta walaal, Somaliland iyo Soomaaliya adduunku system si kala duwan buu walaal labadaba ula xidhiidh ula sameeya. Idinkuna waa ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin meel kastay joogaan.
Tolmoon baa soo qaban lahaa niyo, laakiin boos baanan hayn. War yaa u degaya Tolmoon? Tolmoon baa inoo warrami lahayd. Waaya, bal kooba in asxaabta kalaan siinayna. Tolmoon inaadan isugu yar.
Aan ballaarino.
Soo qabo, soo qabo, inaad soo qabo.
Haye, SSC baa kuu degaya inaad waad mahadsan, waa kusoo celinaya inaad waad soo qabsanaysaa. Hoos ii joog, waa markuu boos banaada waa kusoo celinaya SSC oo kusoo celinaya inaad soo qabsanaysaa. Waaya, bal iyaga dhinacoodan wareysanaynaa.
Laakiin Cabdikariin Cabdikariinow, horta suldaanka su-aalihii waad ku badiseen, marka dooda kale intaada galaynoo hadhow wadan su-aal aad u muhiim ahoo xaqiiqa baan weydiinayaa.
Tolmoon soo qabso, soo qabso.
Waaryaanahe Cabdikariinow, waan degdegsanahay.
Bal waran.
Qaataa.
Toolmoogay, waayahay, Toolmoog ma siinaa, waxay tiri degdegsanaya, bal weydiinaynaa.
Haa walaalayaal, siiya in yar baan waan shaqaynayaa.
Sii
Madaxtooyadii baan fadhiyaa.
Madaxtooyadii baad fadhidaa, annaguna taayadii baanu fadhinaaye, aynu bal iswaraysanne. Bal warrama, maxay tahay maanta dacwaddan aad naga gudbiseen ood leedihiin tareen baynu ku dacweynay oo ma
Dee
idinkaa bahasha ka idinkaa waxaan soo halgaadaya, ma naga daysaan Tolmooga inaadeen hawshan?
Dee hayo, Trump waxa weeyaan aqoonsigii miisuu saaray.
Waaya.
Calankiina waa xidhan yahayba oo macawis buu waa looga soo tolay.
Waaya, macmus idinku macnaha baad ugu tushay.
Laa ilaaha illa Allah aawi, laa ilaaha illa Allah aawi, astaghfirullah.
Maya, intaa waynu ka goynay, intaa waynu ka goynay, intaa waynu ka goynay.
Artaasaa nagu khaladay. Yaa ma ka goyseen?
Maya, intaa waanu ka goynay, laakiin go' buuba ka dhigtay oo
Waaya.
War waad maqlaysid macawis baa calankii laga dhigay in maa la
cimaamad baaba May, ma aha calanka tawxiidka ma aha, waa kala rada.
May halka halkaa Toolmoonay, halkaa Toolmoonay aan kuu qurxinay, koofiyad buu ka koofiyad buu ka
Inaadan ku noqo halkaa, bal suga ha dhamaysay, hadda waa inoo dhamaysay gabadhu.
Go' shaala, go' shaala, go' shaala.
Go' shaala.
Hay.
Marka waa ka ku duuban oo isku duubay. Ictiraafkiina waxaan ku idhi miiskaaba la saarayba oo berritoole Dhulbahantana waa lasoo qabanayaaba.
Mas-uuligaada la galaya Iminka Ilaahay baan ku dhaashay, Tolmoon ciil bay qabteen maantana biyaha isku tuuri baan Ilaahay baa ogaaye.
Nayaa. Naamay dee kuma taalo tawxiidku. Eeg, ma waxa weeyaan tawxiidka waa laga reebaa qofka.
Tawxiidku waa mas-uuligaada la galaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma naxaysid.
May, dee hadalka eeg, calanka kolka la hadiyadaynayo waa laga reebaa tawxiidka, kuma jiro calan la hadiyadeeyo tawxiidka la socotaa. Marka waxa weeyaan Donald Trump isagaaba Hargeysa ka soo degaya berrito, adigu wiigan gudihiisa sida uu uga soo degayo Xamsi halkaa ayaa Donald Trumpna wuxuu ka soo degayaa magaalada Hargeysa. Marka waa anigu waxaan ka mid ahay dadka ma axaydaysi diyaar garowga kusii jira. Marka
Waa idin soo dhawaynaynaa.
Tolmoon kula kaftamay suwarta maxay ideen Dhulmahanti inaad horto taasi waan sugay Dhulmahanti khayriyadii dhulkii ma masaxayeen, markaas adiguna xaggeed masaxaysaa? Ma naxaya Dhulmahanti bugtay. Horta maygaasi waa nii qabsanaya, horta maygaas caawaan ka dhigana.
War annagu waa idin
Laamigaan masaxaynaaye.
Ogolay, ogolay,
War Suldaan Tolmaan ma dhamaysa walaalle.
Mayg anigu ma Qaate may ma dhammaysanay yarakaadi. Waxa weeyaan horta kaftanku waa iska halkiisa, laakiin haddii horumar idi u soo siyaado nimankan la idhaahdo reer Khaatumo, waanu soo dhawaynaynaa, waayo qofka jaarkaaga hadduu dhergo adigana kolley duulduul ba iska kaa soo gaadhaya.
Hay.
Marka iska dherga, ilma adeerayaal, noolaada. Maxay aheedaytay dee innagu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waxaa loo dhiibay og ilaa iyo og buu ka mas-uul yahay, isagu madaxweyne ka yahay. Marka inagu shaqo kuma lihin maxaa aheedaytay Khaatumo meeshay doonto kala dhaca, wixiina dee wixiina idinka iskale. Baryana maxay aheedaytay kuma idnan helin. Marka waanu idinku hambalyaynaynaa waxa liya wixii idinkuna inaad noo hambalyaysaan oo wixii noo soo saa'ida, dee dad walaalaynu marka
Aad u weyn inaad maya.
Inagu Tolmoogay waa wada shaqaynaynaa, madaxtooyadaad joogtaa, laakiin inaad waxaad samaysaa dee shiidka in madaxyo naga daaya. Annagu shiidka waa idinka daynaynaa, si toosa aynu hoos ugu wada hadalno, ma garanaysaa? Dee Mahdi Guuleed baaba idiin soo socda, howlo badan baa intaa idinka
Maya, maya.
Yeesu
Mahdi caleemo qoyan, caleemo qoyan baa lagu soo dhawaynayaa Mahdi. Mahdi kuwa waxaan arkayay saaka halkan meelahan ka qayliyay oo leh cafis waa inuu weydiisto, xaggaa inuu weydiisto. Adeer, ciduu cafis uga baahan yahay male. Mahdi waa ninkii mulkiilihii Hargeysa, waana lagu soo dhawaynayaa weliba caleemo qoyan. Weliba waxaad xitaa madaarkan waxaanu kaga soo qaadaynaa handoosha ayaanu sida boqortooyada ugu soo qaadaynaayo. Waxaan ku rag baaba u diyaarsan xoog leh oo soo qaado xataa. Marka dadka meelaha ka birikanaasayow eele ma soo geli kara Hargeyso, waa inuu cafi. Maxaa laga cafiyayaa? Ma wuxuu tegey.